Israa'iil ayaa sii wada weeraradii dhinaca cirka iyo dhulka ay ku haysay dadka reer Falastiin, hadday noqotahay dhinaca Daanta Galbeed iyo haddii ay tahay dhinaca Gaza labadaba. Dhibaatadii ugu dambeysay waxa ay ku dhacday dad masaakiin oo iyagu saf ugu jira meel roodhida laga iibiyo oo ilaa 8 ruux ay dileen, dadkaas oo iskuul deganaa aan meesha ka fogeyn. Waxaa kale oo dhibaatadu ay ka jirtaa maalmo badan oo lasoo dhaafay dhinaca Daanta Galbeed, taasoo iyaduna culays xoogla ah dadka la laynaya marba marka ka dambaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Xamaas waxay ishaaca ka qaadeen Xamaas garabkeeda milatarigu inuu sheegay in haddii Netanyahu iyo qolyihiisu ay qaadan waayeen dhinaca nabadda, inay markaa dhici doonto dadka la haysta dhammaantood iyagoo ku jira naxashka waxaa loo yaqaano ama meesha lagu rido dadku marka ay dhintaan in dadkoodii loo celin doono. Dhinaca kale, isu soo baxyo xoogle ayaa ka socda guud ahaanba waddankaasi Israa'iil, haba ugu badnaadeen xafiiska Netanyahu iyo guriga uu degan yahay, iyadoo laga dayrinayo markii la arkay 24 saac ka hor in lix qofood oo ka tirsanaa dadkii la haystay ee lagu dilay dhinaca Gaza, kadibna meydkoodii la arkay. Dhibaato xoogle ayay noqotay oo ay dadka reer Israa'iil tabanayaan, iyagoo u caal waayey Netanyahu inuu qaato nabadda oo markaasi dadka la soo daayo, dhibka la daayo, dagaalkana la joojiyo. Arrintaas ayaa la sheegay Netanyahu inuu ka doorbiday marka la fiiriyo dhibaatada iyo culayska iyo weerarada inuu sii wado. Dhinaca kale, isaga laftiisu raaligelin ayuu weydiisanayaa dadka caraysanee isu soo baxay, isagoo leh waa ka xumahay in la gaari waayey nabadda iyo wadahadalka markaa lagu guulaysan waayey, arrintaas oo loo tirinayo isagu inuu mas-uulka yahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo si aad iyo aada u taageeraya dhan walba tan iyo 7dii Oktoobar iyo ka horba ayaa isaga laftiisu saluugay Netanyahu oo sheegay Netanyahu inaanu ahayn nin u quman ama u dhuundaloola wadahadalkii ka socday Qaahira iyo meelo kala duwanba, oo uu Biden sheegay dhaga adeyg fara badan inuu ka jiro halkaas iyo weliba saluug. Marka haddaba la fiiriyo arrinta Daanta Galbeed iyo arrinta Gaza ayaa waxay tahay mid aan wanaagsanayn maalmihii ugu dambeeyey, dhibkuna aad uu usii xoogeysanayo. Dadka dhintay waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 40,600 oo ruux, dadka dhaawaca oo dhaawacyada kala duwan qabana 94,700 inay kor u dhaafeen. Wixii guud ahaanba kusoo kordha arrimaha ku saabsan xaaladda ka jirta dhinaca Gaza iyo weliba Daanta Galbeed oo kusoo biirtay maalmihii lasoo dhaafay, wararkayaga dambe biidni Illaahi kariim.